تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد. اليوم إن شاء الله waxaan qaadanaynaa maadadeeni ahayd اللغة العربية، gaar ahaan waxaan qaadanaynaa الدرس 39، cashirka 39aad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay muxaadathatun, wada sheekeysi. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay muxaadatha, wada sheekeysi. Muxaadathada marka waxaa laga wadaa laba qofood oo macnaha hadal isdhaafsanaya ayaa waxaa la dhahaa muxaadatha, wada sheekeysi. Labada qofood waxay isdhaafsanayaan fikrado, sheekeysi qofka asiga ku saabsan, waxaas ayay ka hadlayaan. الدرس 39، cashirka 39aad, muxaadathatun waa wada sheekeysi. Aan qaadana marka wada sheekeysigii, aan aragno. كيف تسير الأمور؟ على وجه طيب. هل تستطيع أن تقدم لي معلومات تتعلق بشخصيتك؟ نعم، أستطيع ذلك. اسمي الكامل أحمد عبد الله علي، ولقبي أسد، وجنسيتي الصومال. ولدت في الأقاليم الوسطى عام 1997. أبي وأمي على قيد الحياة وأعيش معهما حاليا. كيف تسير الأمور؟ كيف تسير الأمور؟ Arrimaha siday u socdaan? Macnaha arrinta, xaaladda siday u socotaa? Ka waran xaaladda siday tahay? Su-aalaa lagu weydiiyey. كيف تسير الأمور؟ Waxaa leedahay على وجه طيب, si fiican. على وجه طيب, qaab fiican ayay arrimaha ku socdaan. هل تستطيع, ma awoodaa, أن تقدم لي, inaa iisoo gudbisid, معلومات, warbixin oo تتعلق, ku saabsan, بشخصيتك, adiga kugu saabsan? نعم، أستطيع ذلك. Haa, waa awoodaa. نعم، أستطيع ذلك, waan awoodaa warbixin inaan ku siiyo. Warbixinta waa tan. اسمي الكامل, magaceyga oo dhammaystiran waa Axmed Cabdullaahi Cali, magaceyga oo buuxo. ولقبي, naaneysteedane أسد, libaax. وجنسيتي, nationalitygayga, wadankayga, الصومال. ولدت, waxaan ku dhashay, في الأقاليم الوسطى, gobolada dhexe ayaan ku dhashay, عام, sanadka markuu ahaa, 1900, 1997, iyo 97dii, 1997dii. أبي وأمي, hooyaday iyo aabbahay, على قيد الحياة, way nool yihiin. وأعيش معهما, anigana waan la noolahay, حاليا, hadda, haddadaan hooyo iyo aabbaan la noolahay. كيف تسير الأمور؟ Arrimaha sidee ku socdaan? كيف تسير الأمور؟ على وجه طيب, si fiican ayay ku socdaan arrimaha, si fiican ayay ku socdaan. هل تستطيع, ma awoodaa, أن تقدم لي, inaa iisoo gudbisid, معلومات, warbixin, تتعلق بشخصيتك, adiga kugu saabsan, macluumaad adiga kugu saabsan yaa? نعم، أستطيع ذلك, waan awoodaa warbixin inaan ku siiyo ani igu saabsan. اسمي الكامل, magaceyga oo buuxo, Axmed Cabdullaahi Cali, magacaadoo buuxo. ولقبي, naaneysteeda, أسد, libaax ayaa la dhahaa. وجنسيتي, nationalitygayga, الصومال, jinsiyaddeeda waa Soomaaliya. ولدت, waxaan ku dhashay, في الأقاليم الوسطى, gobolada dhexe. أقاليم waa gobolada allah. عام, sanadka markuu ahaa, 1997, 1997dii. أبي وأمي على قيد الحياة, hooyadii aabbahay way nool yihiin. وأعيش معهما حاليا, haddana waa la noolahay, ayagaa haddana la noolahay.
Marka kayfa tasiiru lumuur, arrimaha sidee ku socdaan? Calaa wajhin ayib. Calaa wajhin ayib waa si fiican. Hal tastatiicu an tuqadima lii macluumaat? Macluumaat waa information, warbixin. Macluumaat, warbixinta wax walbay noqon kartaa. Macluumaat can shaksiyatika, adig kugu saabsan. Macluumaat can Kenya. Macluumaat can hada albalad, waddankan macluumaat iga sii haddii lagu dhaho, waa warbixin iga sii, maxaa waddankaas. Marka macluumaat tatacallaqu bishaksiyatik. Shaksiya waa qofka. Haye, qofka marka magaciisa sheegaya, ismi, magaceyga waxaa la dhahaa Axmed Cabdullaahi Cali, ismi Caamir Axmed Mayow, laqabii naaneysteeda Asad, laqabii naaneysteeda Ilka Dheere, laqabii naaneysteeda, naaneysaa sheegaysaa, Jabgeley a qof la dhahaa aa maqlaysaa. Laqab marka waa naaneys. Alism magac, allaqab naaneysta. Alism magaca, allaqab naaneysta. Magaca caadiga rasmiga ah hooyo iyo aabbo kuu bixiyeen alism. Ciyaalka xaafadda aa la nooshahay magacay kuu bixiyeen, Ilka Dheere, Jabgeley, wax walba ha noqdo. Allaqab Gacan Bistoole aa mid loo bixinaa. Qof walba magac le loo bixiyaa, laqab aa la dhahaa, naanees. Ma fahamtay? Jinsiya waa qofka wadanka u dhashay. Somaal, Kenya haddaa tahay, jinsiyatii Kenya, jinsiyatii Itoobiya, jinsiyatii Uganda, jinsiyatii Sudan, jinsiyatii America. Jinsiyadda qofka oo haysto meesha ku dhashay, baasaboorkiisa, ID-giisa, waxaasoo dhan jinsiye waaye. Jinsiyatii Asumaal. Wulidtu, waxaan ku dhashay, fi laqaaliim. Aqaaliim waa gobolada. Alaqaaliim gobolada. Mufradka waxaa waaye iqliim. Mufradka waxaa waaye ya iqliim. Iqliim waa gobol, hal gobol. Iqliim gobolkaas, iqliimu gobolka, gobolka dhanaa iqliim la dhahaa. Magaalooyinkana waa madiina. Marka wulidtu fi laqaaliim, goboladan ku dhashay. Wulidtu fi lcaasima, magaalo madaxdaan ku dhashay. Qofka meeshuu ku dhashay ayuu sheegayaa. Wulidtu fi laqaaliim mustaha caam, sanadka markuu ahaay 1970. Marka kayfa tasiiru lumuur? Calaa wajhin ayib. Hal tastadiicu an tuqadima lii macluumaatin tatacallaqu bishaksiyatik? Nacam, astadiicu dalik. Ismi alkaamil Axmed Cabdullaahi Cali, walaqabii Asad, wajinsiyati الصومال. ولدت في الأقاليم الوسطى عام 1997. أبي وأمي على قيد الحياة, way nool yihiin. وأعيش معهما حاليا, anigana waa la noolahay weli. Marka waxaa noo sii socda wada sheekaysigii. Maa maqzaa wuquufika amaama alaba? Ardayda hortooda maxaa usoo istaagtay? Maqzaa wuquufii, waxaan usoo istaagay, dantaan usoo istaagay waxa waaye an aakhuda macaka alxiwaar, wada sheekaysi inaan kula wado. An aakhuda macaka alxiwaar. Maa hiya almuxaawaratu? Wada sheekaysi maxaa laga wadaa? Xasba fikratika, sidaa u aragtid. Wada sheekaysi horta maxay tahay? Muxaadatha iyo xiwaar iyo maxaa laga wadaa? Almuxaawara xasba ra'yi fikrati, sidaan u arko wada sheekaysiga, hiya tabaadulu alaaraa'i waalafkaari, fikradaha iyo aragtiyada in laisdhaafsado waay. Adig fikradaada, hebel fikradiisa. Hal baqiya laka su'aal? Su'aal kale miyaa kuu harsan? Laa, qadamtu laka, waxaan kuusoo gudbiyey, kula maa fii jacbatii, wax walboo aniga igu jiray waan kuu sheegay. Wax walba aniga aan dhihi lahay waaba kuu sheegaba. Maa maqzaa wuquufika? Waa maxay ulajeedada aa usoo istaagtay amaama alaba, ardayda hortooda? Maqzaa wuquufii, ulajeedada aan usoo istaagay waxa weeye an aakhuda macaka alxiwaara, wada sheekaysi inaan kula wado, adi inaan kula hadlo. Maa hiya almuxaawara? Wada sheekaysi maxaa laga wadaa? Xasba fikratika, sidaa u aragtid. Maxay tahay horta wada sheekaysiga? Almuxaawara xasba fikratii hiya waxa waaye tabaadulu alaaraa'i waalafkaari, fikradaha iyo ereyada in laisdhaafsado waaye. Hal baqiya laka su'aal? Su'aal maa ku harsan? Laa, qadamtu laka, waxaan kuusoo gudbiyey, kula maa fii jacbatii, wax walba oo gudaheyga ku jiray waan kuu sheegay. Maqzaa, maqzaa waxa waaye ulajeedo. Maqzaa dan.
Hadhow waan sharxi doonaa maqza, gadaalaan ka sharxi doonaa. Waa ulajeedo, hadaf, maqsadka usoo istaagtay. Maqza, maa maqzaa wuquufika, maxaa usoo istaagtay? Maa maqzaa kalaamika, hadalkaada maxaa ka wadaa? Maqzaa marka waa maqsad, ulajeedo, waxaa ka wadid aa la dhahaa. Maa maqzaa wuquufika amaama alaba, maxaa inta usoo istaagtay? Muxuu ku jawaabay qofka kale? Maqzaa wuquufi, ulajeedadan usoo istaagay waxa weeye an aakhuda macaka alxiwaar, inaan kula hadlo, an aakhuda macaka alxiwaar. Ma hiya almuxaawara? Wada sheekaysiga naftigiis maxaa laga wadaa? Mar walba waxaan dhiganaa xiwaar, muxaawara, wada sheekaysi, wada hadal. Maxay tahay wada hadal? Waxaa waaye tabaadul alaaraa'i walafkaar. Wada sheekaysiga waxaa waaye tabaadul alaaraa walafkaar, fikradaha iyo aragtiyada in la isdhaafsado. See u aragtaadi? Intee ku nooshahay? Maxaa rabtaa? Maxaa jeceshahay? Waxa socdo waa in la isdhaafsado, laisla hadlo ayaa muxaawara la dhahaa. Ya almuxaawara xasba fikrati hiya tabaadulu alaaraa'i walafkaari. Hal baqiya laka su'aal? Su'aal kale miyaa kuu harsan? Laa, qadamtu laka, waxaan kuusoo gudbiyey kula maa fii jacbati. Jacba waa waxa qarsan gudaha, waa wixii igu qarsanaya dhan waa kuu sheegay. Su-aal kale iima dhibno. Qadamtu laka, waxaan kuusoo gudbiyey kula maa fii jacbati. Marka aan aragno, maa maqzaa wuquufika, waa maxay ulajeedada a usoo istaagtay amaama dalaba, ardayda hortooda? Maqzaa wuquufi, ulajeedada aan usoo istaagay waxa weeye an aakhuda macaka alxiwaar, inaan wada sheekaysiga kula wado. Maa hiya almuxaawara? Wada sheekaysi maxaa laga wadaa? Xasba fikratika, sidaa u aragtid. Almuxaawara xasba fikratihi, sidaan u arko waxa waaye hiya tabaadulu alaaraa'i walafkaar, inaan isdhaafdhaafsano fikradaha, aragtiyada inaan isdhaafdhaaf. Hal baqiya laka su'aal? Wax maa kuu harsan su'aal ah? Laa, qadamtu laka, waxaan kuusoo gudbiyey kula maa fii jacbati, wax walba ani igu jiray waan kuu sheegay. Ereyadii aan qaadana marka, macaani lmufradaati, ereyada macnahooda. Almaqza maxaa laga wadaa? Almaqza almatlab ayaa laga wadaa, waxa la raadiyo maqza. Wa min alkalaam, hadalka ulajeedadiisa haddii la dhahana waxaa laga wadaa maqsadahu, maqsiduhu, meesha loo qasdaayo hadalka, meesha laga rabo ayaa laga wadaa. Aljacba asluhu waxaa waaye asalkiisa wicaau sihaami wannibaali. Asalkiisa waxaa la dhihi jiray meesha lagu rido leebabka, yaa gamuunka meesha lagu rido ayaa la dhihi jiray almaqza. Almaqza waxaa waaye matlab, waxa la raadinaya. Almaqza waa waxa la raadinaya, matlab. Hadalka haddii la dhaho maqsadkiisa waa almaqsad, waay hadalka meesha loo qasdaayo, maqsaduhu. Wa min alkalaami maqsaduhu. Marka maqza iyo maqsid isku mid waay. Maa maqsuud lkalaam, hadalkaada maxaa ka wadaa waay, ama maa maqsad hada alwuquuf, istaagan maxaa waay ulajeedadeeda? Maqza iyo maqsad ayaa isku mid ah. Marka waayahay, maxaa kale? Aljacba. Aljacba asalkeeda waxaa la dhihi jiray markeeda hore wuxuu ahaa gamuunka, ma aragtay? Ya falaarta ma aragtay? Ya weligaa falaar ma aragtay? Ya falaarta meesha geedka lagu rido aa la dhihi jiray, geed oo falaarta gamuunka bahalka lagu dhex rido oo dhexdiisa la geliyo ayaa waxaa la dhihi jiray jacba. Waa weelka la geliyo, ma aragtay, maxaan ku ihahdaa, gamuunka la geliyo ayaa la dhihi jiray, iyo falaarta geedka lagu gamaayo waxa la dhex geliyo ayaa la dhihi jiray. Qofka dadka reer baadiyaha waagi hore waxay ku dagaalami jireen gamuun iyo falaar. Geedkaas saas loo jiidayo, dhag aa lagugu siinaa qofka, halkaas hadduu ka galo waa dhimanaa. Marka geedkaas ayaa lagu dagaalami jiray. Geedkaas marka waxaa jiro bahal la dhexgeliyo, wax la dhexgeliyo, qofka oo dagaalamayo intuu suranaa. Marka hadhow saan lo usoo baxsanaa gamuunka, waa kan soo baxsanaa, waa ridaa, mid kaloo soo baxsanaa. Marka geedkaas ayaa waxaa la dhahaa jacba aa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaa laga wadaa, markuu hadda wada sheekeysiga kusoo maraynay, gudaha, waxa gudaheyga ku jiro o dhan ani waan sheegay. Nacam, macaani lmufradaat: almaqza almatlab, wa min alkalaami maqsaduhu, maqsad lkalaam.
Aljacba asluhu markiisii hore wicaau sihaami wannibaali, leebkaas oo lagu dadka lagu gami jiray, weelka lagu rida ayaa la dhihi jiray. Cashirkeena maanta oo aan ku baranay cashirkii 39aad oo ka mid ah casharada luqadda Carabiga, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaan kaga kulmi doono cashir cashir la mid ah, billahi towfiiq, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.